Soomaalida waxay dhahdaa gacal kala maqnaan jiray iyo geelba waa isu soo ololaano. Anigu bulshada rayidkaan ka tirsanaan jiray, marka xiise gaar ay ugu haysaa maanta inaan imaado. Cabdiraxmaan ruuxiisa waa ka tirsanaan jiray, waa lasoo kala horreeyay keliya. Rag badanoo hadda dowladda ku jiro haddana dhan kala fadhiyana waa ujeednaa, maanta kalena rag kale xagga fadhiisan doono. Marka horta bulshada rayidka waa ka wada tirsannahay. Anigu hadalkayga wuxuu ka mid u yahay intii uu saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay. Si gaara waxaan rabaa inaan u dul istaago arrinta ku saabsan doorashada. Arrinta doorashada ku saabsan waxaa maaragtay aada loo faafiyey in mucaaradku ay diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah. Marka waxaan rabaa saddex qodob inaan doorashada qof iyo codka ka dhaho. Qodobka koowaad wuxuu yahay, doorasho qof iyo cod ah dastuurka dalkay ku qoran tahay, waa himilada shacabka Soomaaliyeed, waa wax aan annagoo dhan ku taamaynay oo aan rabnay, waa wax ay ka gaabiyeen madaxdii dalka isaga dambeysay 25-kii sano oo soo dhaafay. Waxaa dowladda hadda jirta u furnayd, haddii ay doorasho qof iyo cod qabanayso, in ay iyadoo tijaabo ah ka qabato gobolka Banaadir sanadkii ugu horreeyay. Waxaan ka mid ahaa dadka qaar hadda inay inta fadhiyaan waa laga yaabaa, maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh hal sana ay u dhamaatay, May 2023, dad u tegay oo ku yidhi: "Maanta sanadaa kuu dhamaaday, madaxweyne, waxay ahayd sanadkan gudihiisa inaad doorashada aad ku taamayso aad ka qabato gobolka Banaadir," ayadoo tijaabo ah, si loo arko, loogu qanco, wixii turxaana ay leedahay loo turxaan bixiyo oo maaragtay inuu la sameeyo. Taas ma dhicin. Beddelkeedu markii uu waqtiga gabaabsi yahay ayaa lasoo xasuustay doorasho qof iyo cod ah. Ma ahan markii ugu horreysay saas dhacdo, waa ogtihiinoo muddo xuleedkii kan ka horreeyana saas oo kalea dhacday. Runtiina waxay isugu soo biyo shubanaysay inta la yidhi hadda ka hor la yidhiyo "kalimatu xaqin yuraadu biha baatil", oo ah in loo socday uun muddo kororsi. Maantana waxaan taagannahay muddo kororsigii, meeshii muddo kororsi aan dul taagannahay, maadaama ay dhowr iyo toban maalmood ka harsan tahay muddada xilhaynta dastuuriga ah ee madaxweynaha. Mid marka waa waktiga la bilaabay hawsha, oo aan aaminsanahay haddii la bilaabi lahaa waqti hore, haddii daacad laga yahay, wax ummaddu ay ku heshiin karta in la gaari karo. Dabcan mas-uuliyadda ah iyo hindisaha ah doorashada iyo diyaarinteeda in la qabto iyo xeerarkay u baahan tahay dowladdu ay saarnayd. Tan labaad waxay tahay, doorasho adduunka meel kastoo ay ka jirto, waaba hadday doorasho tahay, waxay ka kooban tahay saddex tiir ay ka kooban tahay. Mid waa xeerarkeeda, mid waa xeer beegtideeda, midna waa xoolihii lagu bixin lahaa doorashada. Xeerarka hadda doorashadan lagu wado waxaa qortay xukuumadda. Dabcan xukuumaddu caadi ahaan xaq waxay u leedahay in ay dalka sharciyadiisa wax ka bedesho, golayaasha mariso, xaqay u leedahay. Laakiin meelaha yar oo ay u baahan tahay inay ku qanciso dadka kasoo horjeeda doorashada ka mid ah, ilaa waa tartan dadka dhexeeya haddii la rabo in lagu tartamo. Xeer beegtidana waa guddiyada doorashada, iyadana waa in lagu kalsoon yahay oo lagu qanacsan yahay oo dhinacyada tartama ay ku qanacsan yihiin. Taana ma dhicin. Intaas waxaa ka daran, doorasho dal loo qabanayo waa mas-uuliyad wadareed, waxay u baahan tahay xoolihii ummadda in lagu bixiyo. Inaa ogtihiin waa u malaynaya, maadaama bulshada rayidkaa tihiin, miisaaniyadda dowladda ee sanadka lasoo dhaafay 25-kii iyo sanadka 26-ba $1 uguma jirin doorashada dalka socoto. Marka annaga waxaan isweydiinaynaa, lacagteeda yaa bixiya? Soomaalida waxay dhahdaa "Cantuuga jiilaal canba canu bidaaye." Annagu hadda siyaasiyiinaan nahay, adikaan idin bidaynaa warkaas, balirta inaad noo raadisaan. Annagu meel waa ku sheegi weyne lacagtaas meesha laga keenay, in naloo soo ogaadana waa fiicnaan lahayd. Madaxweynaha waxaa laga soo sheegay inuu yidhi lacagta dhulka lagu gado aan qayb ahaan doorashada ku bixiyaa. Ayada xataa waa fiicnaan lahayd in lasoo mariyo meelihii loogu talagalay haddiiba ay saas u baxdo. Ayaduna waa qodob kale oo muhiima oo la xiriira dee doorashada iyo xeerarkeeda. Midda ugu dambeysana waxaan rabaa inaan ka dhaho, maaragtay, tusaalihii dhacay December 2025 ee gobolka Banaadir ka dhacay ee la yidhi doorasho. Anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga guddoomiyaha waa Xaqsoor iyo xisbiyadii isku dayay in ay ka qayb galaan doorashadaas, waqti geliyey.
Ka la fariistay dowladda, 3 bilood la fadhiyey, u gudbiyey turxaanta iyo daldaloolada ay leedahay ee xeerarku ay lahaayeen. Waxaan gudbinay 13 qodob. In badan oo adinka idin ka midna waan la wadaagnay qodobadaas, waan markhaati uga dhignoo niri qodobadaas haddii laga saxo, waxaan aaminsannahay in doorashadu ay noqon karto mid lagu kalsoonaan karo. Xukuumaddu markii hore waxay muujisay carab laalaadis iyo inay diyaar u tahay inay maaragtay tixgeliso soo jeedintaas. Midda ugu muhiimsan ama mid ka mid ah saddexdaas 13-kaas qodob aan gudbino wuxuu ahaa in fatashid farsamo lagu sameeyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaha. Sidaa ogtihiin, dowladdu waxay sheegatay inay diiwaan gelisay 1 milyan oo qof, wax ku dhow inay gobolka Banaadir keliya ka diiwaan gelisay. Waxaan dhahnay halka milyan oo qof, maadaama aad tirahdeen waa diiwaan geline, aan isla hubino iyo sidii lagu diiwaan geliyana. Dee warkeeda waa hayno, magaalo waa madal, dadkuna waa marag, waa u wada joogteen. Dadka in badan oo kamid a qori caaradiisa lagu diiwaan geliyay, lakin waxaan dhahnay sida la raba ha lagu diiwaan geliyo. Annagu waxaan dhahnay marka hala fatasho, shirkad madax bannaan ayaan ku heshiinay in la keeno oo ka mid a shirkadaha adduunka ugu waaweyn. Waxaa halkan iiga muuqda dad badan oo Puntland kasoo shaqeeyey, dad badan oo Puntland kasoo shaqeeya halkan iiga muuqdo, waayo aragnimadii doorashooyinkaas leh. Haddii la rabo wax saxa in laga shaqeeyo, Somalilandna 25 sana ay ka dhacaysa. Shirkaddii aan keennay, maalintii ay ahayd berri oo kale inay shirkaddii shaqada bilaawdo ayaa shaqada laga joojiyey. Shaqadii qaban lahayd maxay ahayd? Dadka la yidhi waa la diiwaan geliyey iyo habka loo diiwaan geliyey inay wax saxa yihiin hanala ka hubiyo, aan ku qanacno markaas processka ama aan diidno. Markii meeshaas la diidayna, waxaa noo soo caddaatay tii ugu dambeysa oo ah meesha loo socdo. Marka dee dowladdu ayadaas ku markhaati furtay, 1 milyan oo qof aan diiwaan gelinay dhaheen. Markii ay codbixinta dhacday 25-ka Decemberna, waxay dhaheen waxaa codaysay 220,000. Haddii loo qabto hadalkooda, macnaheedu waxay tahay 20% dad ku dhow keliya ayaa codeeyay dadkii isdiiwaan geliyay. Waaba haddii loo qabto waxay sheegteen. Ani waxaan aaminsannahay, xogta aan haynana ay tahay dadkii isdiiwaan geliyey inaysan 100,000 oo qof ka badnayn, ama xoogga lagu diiwaan geliyey inaysan ka badnayn, inta kalena ay ahayd nambaro lagu sameeyey, magacyo lagu sameeyey AI. Xogna waa ka haynay, waqtigaan gelinay. 20% keliya marka aa cod bixiye, waa say ayaga sheegteen. Taas marka waxaa kuu cad horta dadka la leeyahay waa la diiwaan gelin, aan la diiwaan gelin. Taas waxaan usoo qaata marka inay tusaale u noqoto qofkii codka horta laga hadlayo waa kaas. Wuxuu kaloo yahay hadda Baydhabo waxbaa ka socda. Waxaan rabaa inta og madaxweynaha qofka ka noqon doono inay gacanta taagto. Ha ka xishoonina. Yaa og inuu madaxweynaha soo socdo magaciisa? Dadka dhan waa ogyihiin. Doorashada qofkii codka horta waa taas. Qofkaan ogeyna, gaalada waxay dhahaan hebel cave buu ku noolaan jiray, dhul hoostiis buu ku noolaan jiray dhahan. Intaas waxaa ka daran guddiga doorashada ee loo magacaabay inuu doorasho qof iyo coda qabto. Wuxuu qabtay afar kursi oo xildhibaana ayuu doorasho u qabtay. Afar kursi ayuu qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Afarta kursi waa taqaanaan, kii ugu dambeeyey Baydhab uu ka qabtay. Soo saas ma ahayn? Ninaan ku fadhiyey weliba kii ugu dambeeyey markii la qabanayo, ninkii oo cabaadayo aadaaraya Nairobi joogo, war kursigaygii waay, war muslima tiidin miya, war kursigaygii, warkaaga laguma wajiraa layidhi. Sooma garan? Horta waxa aan diidannahay, walaalayaal, oo qof iyo cod maaha. Waxaasaan horta diidannahay, wax natiijadooda lasii ogyahan diidannahay. Waxa madaxweynuhu uu rabana waxaa waaye baashi meeshaan dhow ku taallo teendhada ahayd waa xanuun badan tahay. Saddex marna odagu waa galay, laba waaba ku aflaxay. Halkii mar uu ku aflixi waayo xanuunkeedu u dul qaada la'yahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, odayaa tahay, meeshaan hadda ka hor Salaad Cali Jeelle laga sheegay, wuxuu yidhi tan qaxma hurta waayuu yidhi, tan meeshaan la huri maayee waa lagu soo noqonaye, inaan ku aflaxdaaba laga yaabaa, iska imaao. Taas waa dhehn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maxaa anagu rabnaa? Marar badan waxaa la yidhi dadkan waxay diidan yihiin keliya ayay sheegaan mucaaradka ah. Waxa aan rabno halbeegyadooda ayaan maanta ku celinaynaa. Wixii ka dhimanna iyadoo tafaasiil ah oo qoran shalay toolaan shir jaraa'id qabanna waa sheegnay, muddo toddobaad gudihiisa ayadoo tafaasiila keenaynaa. Laakiin waxaan maanta idila wadaagaynaa horta halbeegyadooda. Halbeegga koowaad, doorasho waa in heshiis lagu yahay, dadka ay ka dhexaysan ay heshiis ku yihiin. Haddii wuxuu ay hal dhinac yihiin, dee waa naqaanaa natiijadooda. Midda hadda ka sheekeyna waa Baydhaba ay ka dhici doontaa, waa ognahay taa. Marka waa halbeegga koowaad.
Halbeegga labaad waxaa waaye in ay tayadeedu aad iyo aad iyo aad uga sarreyso wixii dhacay 2021 iyo ka horreeyay wixii dhici jiray. Annaga waxaan ugu yeernay, waxaan dhahnay dambiishii dowlad goboleedyada iyo kombyuutarka Xasan Sheekh labadaba ma ogolin, labadaba dalkan doorasho kama qaban karaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in aan muwaadinka codeeyaha ah aan la hor istaagi karin, aan loo diidi karin inuu cod bixiyo, ama qofkii raba in la doortana inaan la hor istaagi karin sidii wixii dhici jiray. Wixii iga dhiman Cabdiraxmaan aan ku dari doono waxaa ka mid ah goobihii doorashada ay ka dhici jirtay ee dowlad goboleedyada ee labada ahaa tookadii dhaweyd, inkastoo tii dhaweyd doorashada aan lagu sheegi karin, in laga badiyo oo afar iyo shan iyo inta la gaarsiin karo la gaarsiiyo. Ilaa iyo lix toddoba halbeeg aan shalay shirkeena jaraa'id ku sheegnay oo cad oo saldhig u noqon kara doorasho wanaagsan oo tayadeedu sarreyso oo heshiis lagu yahay. Waxaa marin habaabinada waxaa ka mid ah in doorashada halbeegeeda laga dhigo tirada dadka codeeyay. Ya doorasho halbeegeedu ma aha tirada dadka codeeyay ee waa tayada processka. Tusaalaha yar oo aan siinaya waxaa waaye teendhada meeshaan ku taalla lagu dhagan, markii gudaheeda lasoo galo, sidii xildhibaanadu ku imaadeen ka hadli maayo, markii laakiin gudaheeda lasoo galo waxaa ka dhacda mid ka mid a doorashooyinka ugu xalaalsan adduunka. Markii gudaha lasoo galo, habeenkii hore iyo wixii gacmo isdhaafay iyo salaamihii la kala qaaday iyo waxaas dhan ka hadli maayo, halkaa marka lasoo galaan sheegaya. Waxaa jira dalal fara badan oo aad taqaanaan oo 100 milyan oo qof ay ku nool yihiin oo doorashada qofka soo baxa la iska ogyahay, 100-ka milyanna waa codeeyana la leeyahay. Halkaanay ka dhacday. Maxamed Siyaad Barre saddex doorasho u qabtay, saddex doorasho uu qabtay. Anuu hadde carada soo maaragtay aada uma xasuusto, tii ugu dambeysay aan waxyar ka xasuustaa. Qof la tartamaysa horta maba jirinba. Tii oo kalaa nalala rabaa dee taas dadka dhan waa iska codeeyanaa layidhi, 90% codeeyaa layidhi. Annaka marka waxaan rabnaa tayada processka ayaa ka muhiimsan tirada. Marka haddii wax xalaala aan rabna inaan ka shaqaynana, dee walaalaheen Somaliland aan wax ka baranaynaa oo xisbiye samaystay oo soo dhisay oo kalsooni dhisay oo maaragtay wax lagu tartamo samaystay. Xataa Puntland ay ka dhacday waa dhaweyd midii dowlad maaragtay deegaanka ayaa ka dhacday, golayaasha deegaanka. Marka taasna waxaan rabnaa inaan intaas ka dhahno modelka doorashado dhammaystiran oo toddobaad gudihiis oo ku dhisan halbeegyada hadda aan idin sheegnana aan kusoo gudbinaynaa. Waxaa Soomaalidu waxay tiraahdaa imaam adeerkiisa runta u sheegay, aimo badanna waa nala fadhiyaan. Waxaa la yidhi imaamka xoogaa waa laga xishoodaa oo caalim waayo, salaadan waa hogaamiyaa moogta. Adinka carrada hadda adeera ka ah, imaamka waxaan jeclaan lahayn inaad runta u sheegtaan. Waa mahadsantihiin.